Sheekh Maxamed Siciid Saweer, imaamka masjidka Huda ee magaalada Boorama, khudbadii salaadii Jimcaha ee maanta waxa uu ku soo qaaday ahmiyadda uu leeyahay amniga iyo nabadgelyada lagu wada noolaado, waxaana uu guud ahaanba fariimo aasaasiya u diray bulshada ku dhaqan gobolada Awdal iyo Salal, isagoo markaasi tilmaamay in laga baaqsan karayo dhiig dad raxim ah oo la daadiyo, loona baahan yahay in amniga iyo xasiloonida laga wada shaqeeyo. Waxaana sheekha arrimahaas iyo arrimo kale oo tiro badan ka hadlaya hadaladiisii ka mid ahaa.
Dagaal ba markaad maqasho, dagaalku waxbuu burburiyaa, waxbuu burburiyaa. Dadkaa kala dhinta, waa la kala lumaa, inan iyo aabihi baa kala tega, yacna waa la kala muxuuaha, waa la kala muxuu ahaa baxsadaa, ummadda noloshoo dhan baa baaba'da, dad baa ku gablama. Dagaal wallahi faa'ido oo laga gaadhi waayo. Aan weligay ma eegaynin dagaal, yacna kelmaddaa dagaalka gala ah, eeg kelmaddan dagaalka gala inay Xariirad la odhanayo weligii kama filayn mogta. Dagaal gala, qof Xariirad joogaay meelo kale la yar garay, laakiin dadkan Xariirad jooga, nin Xariirad jooga dagaalka gala odhanaya weliba arag, yani maan filayn wallahi. Kelmaddiiba waxay noqotay kelmad shaydaan oo la waday noqoto dagaalka gala bay. Haddana waxay kusoo biirtay ba Soomaaliga kusoo biirtay. Inagu waxa dadkeenu waxma maqlayaan, waxaan bay faafinayaan. War waxa khayrkaa la faafiyaa, war isnabadgeliya, maxaa loo faafin laaye? Taasaa la faafiya. Laakiin dagaalka gala horta waa kelmad aada u xun, waa kelmad khariban. War dagaal maanta wuxuu ka socdaa Gaza, Falastiin, dagaal xaq iyo baadil ah, soo maha? Dagaal la og yahay shahiidnimadiisa oon shaki ku jirin, oo sidii Ilaahay au sheegay ah, oo ummad la baabiinayo, dagaal halkaasuu ka socdaa. Horta inaan u ducayno iyo ninkii tegi karaba dagaal waa kaas. Laakiin kani dagaal maana, waa masiibo. Kani ku gala la idhahda maaha. Dadka wada dhashay ee abtiga isku ah, ee seediga isku ah, ee wada degan, ee meel wada jooga, horta dagaal gala caqligu ma dhigayo. Waa kelmaddaasi waa kelmad shaydaan. Ragga ka hadlaya meesha markaan anugu waan wada garanayo, badankooda Ciisaa dhalay, wada Ciisaa raggaa wada dhalay. Da ragga meesha ka hadlayay waan wada garanayaan u mogta, Ciisaa wada dhalay. Mashkilad eeg, ila qolada kale ma caytamina layna mogta, iyagu kelmadu bay yidhahdeenoo meesha layskaga baxan bay yidhahdeen, kaaga bixi maynu bay ahayd layna. Laakiin dagaal gala iyo cay eeg waa la kala duwan yahay. Laakiin raggan eeg, had iyo goor meesha abtigaa ninka kale kaaga horeeyo, laakiin ragga safka hore lasoo dhigay ee dagaalka gala lahaa ee ugu wada meesha hadlayay, qabiilada meesha ka hadlayay, muxuu aha, Gadabuursiga ah, waa wada garanayay badankooda, nin nin maahin eh. Ninka dagaalka gala la yidhaha unbaanan garanay anugu. Kaasina kolley dee Ciisu baa dhalaan u marinaya, reer Dudub buu ahaa sumay, ninkaa unbaanan garanayn mogta. Lakin dee reer Dudubka Ciise ma cid kale ma dhasho. Anu ninkaa unbaanan garanay, inta kale waa wada garanayay, waxa kaloo dhan Ciisaa dhalay. Jirbiyada dhalaan garanaya, ragga wada hadlayay oo dhan, reer Jibriil, reer muxuu, reer kuul, qolo kasta yaa wada dhalay. Waxa weeye horta waa mashkelad nin abtigii la dagaalamale, horta wax ka xun ma jiro. Abtiga Ilaahay subxaana wa tacaala laba shayba Ilahay baa kuu dooray, balo fiirso, hooyada iyo aabbaha labadaaba Ilahay baa kuu dooray, soo maha? Adigu ikhtiyaarkaa ma lihid, Ilahay baa kuu dooray meeshaad ka soo jeedo iyo meeshaad abti kuu noqonaysa iyo meesha abtirsiintaada, labadaba Ilaahay baa kuu dooray adiga oo raalli kaaga noqday. Labadaba inaad xidhisana waa la rabaa. Odayadii hore waxay odhan jireen, iyagu dee kutubta may aqoonin, lakin waxay odhan jireen laba shayba, waxay odhan jireen waa la ilaaliyaa, halka magacaagu ka soo jeedo iyo halka mogonkaagu ku jeeday odhan jireen. Mogonkaagu halka ku jeedo waa ciddaad ka qabto, mogonka waad garanaysa balmanaya, iyo halka magacaagu ka soo jeedo. Halka magacaagu ka soo jeedo waxa weeyaan dee waa aabbaha iyo hooyada, labada magac waa magacaagii labaduba. Magacu aabbuhun maaha, hooyaduna way ku jirtaa. Hooyada ay abtibaad imisuu abti korinayaa, imisuu muxuu ahaa adeer, inta abtigaa fara badan. Marka waxa weeye waxaan leeyahay maanta, war dadka walaalaha ee wada degan Ilaahay ha u toobad keenaan, attawbaa loo baahanyay moogta. War waxa weeye haddii raximka la jaro risiqu uu yaraanayaa, dhulku wuu abaaroobayaa. War dadkaasi wada ehelka ah, ehel iyo ab baa la yahay. War dadkaa muxuu ahaa inaguna aan tegno, anuna u ducayno, wanaaggana ha loo sheego. Nimankaa warbaahinta ee balaayada faafinaya iyaguna kuwaasina muxuu ahaa, bal iyaguna ila balaayo dhan taasay ku socotaa ilen. War inaguna bal wanaagga sheego, in dadka fiifiican wax ka sheega. Waayo dee warbaahintii nin walba maanta waxa weeyaan mobil buu sitaa, waa gebigeen oo dhan baa nin waxbuu duubaya, dadka oo dhan, dadkan oo dhan baa waxaa duubaya. Ina warbaahinta wax kale maa ilene.
Dadkii ninkasti ku yaqaanin kala mid waxuu duubaya. War adeer, dadkani waxa weeyaan wixii wanaagunbaa la duubaa, wixii wanaagunbaa ummadda la gaadhsiiyaa, war khayrka ummadda loo sheegaa, war wixii khayra. Wallahi maanta ninkii shar ku hadla weligiisa waa loo haynayaa, waa wax ku oolayo weligaa. Weligaa wax fiican un ku hadal. Waquluu linnaasi xusna, dadka wanaag baa loo sheegay, wanaag baa lagu hadlaa, weligaa laguma hadla waxa kale. Ya bal fiirso, waidaa qultum facdiluu, xitaa hadalka cadaalad u baahan. War waxaan leeyahay kusoo gabagabeynayaa, war dadkaa ehelka wada ah, war kelmaddaas dagaalka gale ee meel kale laga soo waariday, laga keenay meel kale, war kelmaddaasi kelmad halkan ka soconaysa maaha. War kelmaddaasi kelmad shaydaan dadka ku dhex turay weeye. War dadkaasi waa inaan dadkaas ay ilaaliyaan, waali ay eegaan muxuu ahaa meesha ay ka soo jeedaan iyo meesha ay wada degan yihiin. Waar nin walbaba riximkaaga xidhiidhi. Waa kii xadiiskii maalintii hor ahaa, man sarahu an yubsada lahu fii risqih wa yunsa'a lahu fii atharihi falyasir raximahu. Xadiiskii saxiixa, ninka jecel risqa in loo ballaadhiyo oo ajashiisana dib loo dhigo, ha xidhiidhiyo riximkiisa. Haddaad doonayso Ilahay risqa inuu ku ballaadhiyo subxaanahu wa tacaala, haddaad doonayso Ilaahay inuu ajashaada barakeeyo, cimrigaaga kuu dheereeyo, waxa ay ku jirtaa riximkii Ilahay xidhiidhi au kuli ood xidhiidhiso. Waxaa laga fahmayaa labadaa markaad jartana cimrigaagiina uu gaabanayaa, risiqaagiina waxa wey uu cidhiidhi cidhiidhi baad galaysaa. Mafhuumka xadiiska manduuq iyo mafhuum baa jira ilen, taasaa laga fahmaya. War ha la ilaaliyo, war ha la ilaaliyo abtinimada. War aawe abtigii sharafta lahaan jiray? Aawe abtigii qiimaha lahaa? Aawe? Waa maxay kelmadaha xunxunayna soo gaadhaya ee agtayna ka soo baxaya ee inoo soo uraya? Waa maxay kelmadahaasi? Waa maxay? Waa laga yaabay, aad baa loola yaabayoo dee nin kastoo caqligale u diidaya, wax uu diidaya. Inta sharka jecella way jeclaanaysaa. War dagaal faa'iido cid ka gaadho waa la waayey. War dad baa waa lagu lumaa. War adduunya aakhiraba labada waa la seegaa, aakhirana naartaa la galayaa. Qof muslim ah qofka dila waa ehlu naar. Bal fiirso, qof muslim ah, walaa taqtulu nafsa alatii xarama Allahu ilaa bilxaq. Qof Ilaahay kaa xaaraantinimeeyey dhiiggiisa, haddaad dhiiggiisa daadiso ehlu naar baad noqonaysaa. Waxaana dardaarankii Nebiga ka mid ahaa, laa tarjicuu bacdi kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacdin. Waar dabaday ha u noqonina buuhi qolo gaala ah oo kurka iska jara buuhi, moogta ha u noqonina buuhi dabaday, waar is ilaaliya buu lahaa. Dardaaranka xadiiskii muxuu ahaa xajatulwadaac, waa kii dardaarmaya lahaa, dhiiggiinna, xoolihiinna, sharaftiinna, intaaba Ilahay baa inaga xaaraantinimeeyey subxaanahu wa tacaala.
Cabdulcali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.